Oo xalan idiin sheegay min $50,000 in la sii doono xildhibaan kasta. Min $50,000 inta wac akoon sheego wac ayaa la yidhi subaxdii ha ka hadlinaha, waxaa loo bedelayay dastuurka Puntland, juuq kama dhihi kartiin, hoolka taga, gacanta iska taaga, war shanta taaga bis. War soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Maantay haddii aad ogeydeen ayadoo Laascaano maarta laysku lisaayo oo Hargeyso ay go'doon tahay, qib ay tahay, maantay waxaa lagu kala cararay meeshii ahayd Gooja Cadde. Ciidamadii iskula jiray ee Somaliland ayaa laba saf kala noqday horta maantay, oo laba aag u kala baxay. Saraakiishina qir iyo qiray kala taagan tahay. Weliba waxaa daqiiqad kasta la filan karaa inay ayagu isku bilaabaan oy maarta wax iska baraan. Sidoo kaleetood waxaa mugdi ku jira mustaqbalkii ifaayey ee maamulka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni waddada kala ambaday 24 sano ee lasoo dhaafayna nabad ku caanamaalayay. Maantay reerkii ahaay Ciise Maxamuud caasimadda Garowana iska lahaa, xalay waxaa baajiyey Islaan Ciise oo yidhi war maantay aniga ii qabsooma. Maantana ciidanba ciidankow ka badan yahay ayay Garoowe ku diyaarsanayaan. Dastuurkii Puntlandna waa la furay. Xildhibaanadii Puntland maantay Puntland waa kaashteen, waa kaashteen, si kale maahane. Labadaa muuqaal ayaan rabaa maanta inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, oon weliba ku joogjoogsado, si kale maahane. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray, leegsaar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qaba channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, waa halka muuqaaladu ay ku soo hormaraan. Ee subscribe-ta la dhac, la dhac, la dhac, la dhac, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, horraantii sanadkan waxaa dagaal ka bilowday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Wax laysjafo, wax laysjafo, wax laysjafo. Dagaalkii waa diga rogtay. Muddo 3 maalmooda waxaa go'doon ku jirtay magaaladii Hargeysa oo beeshii Garxajis ay go'doonsatay. Go'doonkii magaalada Hargeysa Garxajis ou go'doomiyey maantay weji kaleetood ama fays kaleetood ayuu yeeshay. Meeshii ahayd Gooja Cadde maantay waxaa ka dhacday ilaahow colkeenna col u bixi. Haddii aad ogeydeen Habar Jeclo iyo Habar Awal reer Laascaano la dagaalamaya, maantay Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajis ayaa Gooja Cadde ku kala taagan oo laba gebi kala taagan. Daqiiqad kastana la malay karaa inay isku bilaabaan. Waxaa la isku haystaa qarandumis ayaa tihiin iyo Somaliland oo dhan baad dumiseen. Muuse amarkiisa raaca iyo Muuse waa qarandumis ayaa la isku haystaa maanta. Laba gebiyaa la kala taagan yahay. Daqiiqad kastana waxaa macquul noqon karta inay isku bilaabaan Habar Awal iyo Habar Jeclo oo gebi ah iyo Garxajis oo gebi ah. Meesha la isku haystana waa Gooja Cadde, waa meeshii lagala dagaalami rabay oo weerarada laga soo abaabuli jiray Laascaano lagu qaado. Horta maantay Laascaano colkoodii baa Ilaahay col u bixiyey oo colkoodii baa Ilaahay isku bixiyey. Ayagiyaa Gooja Cadda isku haysta. Hargeysa waa la iskala soo tegey, Gooja Cadday isku haystaan maantay. Daqiiqad kastana inay bilaabato halis baa loogu jiraa, halis. Sidoo kaleetood maamulkii Puntland mustaqbalkiisii sii ifaayey ee Soomaali ku dayanaysay 24 sano nabadda ku soo caanamaalay, xalay waxaa waddada kala ambaday xildhibaanadii Puntland oo uu garkooda u dhiibay xalay hoggaan qaldan Siciid Cabdulaahi Deni. Mustaqbalkii Puntland xalay lacag baa waddada kala degatay. Xildhibaanadii aan shalay lahaa war ama Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni, war ama Puntland ama lacagta, maantay lacagtiibay qaateen.
Dastuurkii Puntlandna waa fureen, mustaqbalkii Puntlandna haagaanay ka rideen. Maantay wixii uu rabo ayuu ka samaysanayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Berritana haddii ay ka xumaato, Cabdirashiid Jibriil ayaa dusha laga saarayaa. Mustaqbalka gaarka ah ee abwaan Cabdirashiid Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, si gaar ah ayuu haagaan ugu dhacay. Mustaqbalkii Puntland ee Soomaaliyu ku dayanaysay 24-ka saac nabadda ahaa, asigana dariiqaa lagala ambaday, hoggaanka ayaa loo togay, asaa seeri looga dhaamiyey, seeri aan ceel lahayn, dhulaan ceel lahayn baan dhaankii u raraya, dhulaan ceel lahayn, seeri aan ceel lahayn baa loogu dhaamiyey mustaqbalkii Puntland. Hadda ka hor baan waxaan la sheekaystay nin oday ah. Ninkaa odayga ah wax badan ayuu iiga hadlay. Wuxuu igu yidhi, war hoggaan Afrikaan ah sidiisaba 21 sano ma dhaafo, 3 sano bay ku darsadeen hoggaankii Puntland, 3 sano bay ku darsadeen. Ninba ninba u soo dhiibay, qoro isku dhiib toosan bay wadeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoggaankiisii la qaldamay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa seeri aan ceel lahayn uga dhaamiyey oo mustaqbalkii Puntland la ambaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin buuran xariif ma aha, nin buuran xariif ma aha. Hadda waa xaqiiqoo, nin buuran xariif ma aha oo toos ah oo aragti ah ayaa dhacday. Wuxuu halkaa mariyo ilaa wuxuu la buuran yahay yow qabaa, halkaa wuxuu mariyo caalamkoo dhan waa u dejinayaa saaxiib. Puntland waa dejiyey, hoggaankeediiba uu la ambaday. Lacagtii DP World ayaa xalay saas oo xalan idiin sheegay, min $50,000 in la sii doono xildhibaan kasta, min $50,000 inta wac akoon sheego wac ayaa la yidhi subaxdii ha ka hadlinaha, waxaa loo bedelaya dastuurka Puntland, juuq kama dhihi kartiin, hoolka taga, gacanta iska taaga, war shanta taaga bis. Maanta iyagoon aqoonin dastuurka waxaa laga beddelaayo, waxaa loo beddelaayo, ayay gacanta iska taageen. Abeyd hayin bay noqdeen, hayin haaman la saartay, rati 20 jir ah, 18 jir, 19 jir, yuwaab ah, yuwaab oo hayin noqday ee saas afarta inta la saaro, xadhigga lagala baxo, turufka loo sii deeyo. Hayin haddaad maqasho, afartaa inta guriga laga saaro oo xirigga qoorta loo saaro ayaa waddada ceelka lagu ridaa. Waddada ceelkow tagaa, wiil baa la leeyahay, war ratigaan soo daynayaa, haamanka iigu soo biyey. Wiilkaa ratigu turufow isaga sii soconayaa, ceelkou tegayaa, waa fadhiisanayaa. Wiilkaa imaanayo afartou ka dejinayaa, waa qotaalayaa, waa u biyeynayaa, afartou u nikaxayaa, higaagoodow dhabku leeyahay, waa ku tiirinayaa. Labada horaadood iyo labada dambeedood oo inta u simo oo dheeliga ka ilaaliyo ayuu xirigga qoorta u saarayaa, waa la sii daynayaa. Turufaa la yidhaha ratigaas, waa hayin ama yuwaad kii adiga aad u taqaanaba. Guriguu sidiisa usii roogsanayaa. Xildhibaanadii Puntland xalay hayin baa laga dhigtay, xadhiggaa qoorta loo saaray. Guddoomiye Cabdirashiid Jibriil baa la yidhi, hayin baan ka dhigay, xadhiggan qoorta u soo saaray. Abeydii waayo iyaga dhan ceelkay imanayaan. Ceelku waa Garoowe.
Afarta u soo biyey ee xiriga qoorta u soo saar, xariguu qoorta u soo saaray, intuu u soo biyeeyey, u soo dhaamiyey, gacantay wada taageen. Saas waa soo hooyeen caadi. Wallaahi waxaasaa horta lagaa yidhaahdaa hayinnimo, waxaasaa lagaa yidhaahdaa. Rakuub baa laga dhigtay. Rakuub haddaad maqashaan, waa rati qof nool dushiisa laysaga aamini karo. Siciid Cabdullaahi Deni Puntland wuxuu raba waa ka samaystay. Waxaa laga yaabaa wax ka beddelkaasi inuu noqdo. Madaxweynuhu waa Siciid Cabdullaahi Deni, guddoomiyaha baarlamaanka waa marwadiisa weyn, madaxweyne ku-xigeenkuna waa gabadhiisa ama waa wiilkiisa ama waa marwadiisa yar inuu noqdo wax ka beddelka. Wasiiradana qoyska reer Dani ayaa inta fiican la siinayaa inuu iska noqdaa macquula wax ka beddelka laga beddelayo dastuurka Puntland. Hadde kollayto 66dii xildhibaan oo masiirka Puntland loo dhiibay ayaa sidaa yeelay. Cid ka doodi karta reer ka dagaalama oo hubka qaata mooye, hubku asigu moog tahay sharci ma lahan, awooddaada istimcaal weeye, laakiin reer ka doodi karaahi ma jiro, waayo xildhibaanadii u doodi lahay dadka ayaa iibsaday, gatay, jeebka ku ritay, caloosha geeyey, musqushana ku soo daadshay oo yidhi ma arkin mana maqal. Tiish inta qaateen saatan afka ka tirteen ay yidhaahdeen annaga Puntland wax la yidhaahdo ma naqaano, maca salaamo. Puntland halkaas ayay ku soo afjarantay, maca salaamo. Shacabka Soomaaliyeedow, kollayto warkayga waa aragteen. Muuqaalka iga sheergareeyo, leeg saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.